Soo dhawaada daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ku cusub ciyaaraha. Haddii aynu ku bilowno, Maxamed Saalax ayaa la sheegayaa in kooxo waaweyn ay raadinayaan. Waxaa la sheegay in kooxahaasi ay rabaan in Maxamed Saalax uu heshiis cusub u saxiixin kooxda Liverpool, ayna rabaan in ay usoo bandhigaan mushaaraad aada u tiro badan. Kooxda PSG ayaana kamid ah. Sidoo kale Rodrigo ayaa aada uga calaacalay. Sidoo waraysi uu bixiyey, aan idhaahde, waxa uu ku sheegay in laga soo tago laguna soo dari waayo liistigii 30-ka ciyaaryahan ee Ballon d'Or ku tartamayo inuu khalad weyn u arko. Sidoo kalena uu moraal dilaacay, uu moraal jabay ninkaas. Waraysiga uu bixiyey haddii aad soo daawataan aad ayaad uga calool xumaanaysaan. Dhanka kale, Antony ayaa waxaa la sheegayaa in uu rabo kubirista kooxda Fenerbahce si loan ah. Waxaana la sheegayaa in uu ku cadaadinayo kooxda Manchester United in ay diraan, sidoo kalena loan ay ku siiyaan kooxdaasi, una rabin in uu halkani uu waqti kusii qaato ama seasonkani uu sii joogo. Sidoo kale wararkaasi iyo warar kale ayaan guud ahaan dulmari doonaa daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeena YouTube. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, like-tana inoo saar, commentina ra'yigaaga halkaan inoogula wadaag. Waa tahay daawadayaal, haddii aynu ku bilowno Maxamed Saalax, sidaad la socoteen waxa uu rabay in uu heshiis cusub u saxiixo kooxda Liverpool. Horeyna waraysi u dhiibay waxa uu ku sheegay in markiisa ugu dambeysay kooxda Liverpool in ay tahay, balse Liverpool ayaa la filayaa isbuucyada soo socda ama isbuucaniba in ay heshiis cusub ka saxiixdo. Laakiin arrin kale ayaa soo baxday, arrintaasoo ah in kooxda PSG iyo kooxo kale ay doonayaan in ay hakiyaan heshiiska cusub uu rabo Maxamed Saalax in uu saxiixo kooxda Liverpool, sababo la xiriira in ay iyagu rabaan, sidoo kalena ay rabaan in ay usoo bandhigaan heshiis, aan idhahday, mushaar aada u tiro badan. Sababtoo Maxamed Saalax haddii uu heshiiskani hadda Liverpool u saxiixi waayo, free agent ayuu kooxdu rabo ku tegayaa. Marka waxay rabaan in ay ka faa'iideystaan. PSG ayaana ugu horeysa uguna cadcad arrinkaasi. Waxay rabtaa in ay ka shaqeyso, sidoo kalena si hoosaad ah ay Maxamed Saalax ula kulmaan si ay mushaarkiisa iyo wax walba ay ugu ballan qaadaan, uunan Liverpool waxba heshiisa u saxiixin. Waxayna rabaan in sidan uu ku dhammaysto, hadhow dambena uu iyagu u tago. Waxaa la leeyahay PSG dadaalo badan ayay bixinaysaa. Maxamed Saalax ayaana rabtaa in ay la kulmaan wakiilada ee ka socda PSG ama wakiilka Maxamed Saalax, labadaba inay kulmaan ayay rabaan. Waxaana la sheegay in Maxamed Saalax ay rabto in ay u ballan qaado mishaarkii ugu badnaa abid ciyaaryahan loo ballan qaado. Haddaba Maxamed Saalax waa laga yaabaa in maskax ahaan uu isbedelo, waa haddii kooxda Liverpool ay usoo bandhigi weyso heshiis macquul ah. Haddii laakiin uu yahay nin Liverpool jecel, waa uu joogi doonaa Liverpool. Siduu hore uu sheegana, heshiis cusub inuu rabo inuu u saxiixo Liverpool, waa uu saxiixi doonaa. Laakiin wararka hadda soo baxayo, haddii Maxamed Saalax uu qaado hunguri waxa la dhaho ama mushaar badan uu doorto, waynu arki doonaa daawadayaal. Laakiin PSG arrintaasi waxaa la sheegay in ay isbuucani oo ah isbuuca ay rabto Liverpool in ay Maxamed Saalax ay ka saxiixato heshiiska isaga iyo Van Dijk iyo sidoo kale Arnold, in ay rabto in ay ka shaqeyso, sidoo kalena Maxamed Saalax ay la kulmaan, ay ballanqaadyo waaweyn ay u sameeyaan. Wixii kasoo kordho wararkaasi halkan ayaynu idinkula wadaagi doonaa daawadayaal. Waa tahay, haddii aynu u gudabno, Antony ayaa la sheegayaa in uu rabo ku biirista kooxda Fenerbahce si loan ah. Fenerbahce waxaa ogeedeen in ay qaadatay ninka Cusman oo loan ay ku qaadatay. Antony waxaa la sheegayaa, maadaama suuqa Yurubta uu xirmay, in uu rabo in kooxdaasi uu dabcan uu ku biiro. Haddaba waxa uu ku cadaadinayaa kooxda Liverpool, aan iraahda kooxdiisa Manchester United, in uu rabo ku biirista kooxda Fenerbahce, sidoo kalena diyaar uu isagu yahay. Hadda waxaa la sheegayaa in kooxda Manchester United ay leedahay iska sii joog, haddii aynu ku dirnana squadka ayaa nagu yaraanaya. Horey waxaad ogeedeen Fenerbahce in ay soo raadsatay ninkii ahaa Casemiro, balse Casemiro ayaa diiday. Waxa uuna dhahay Casemiro: "Aniga diyaar ayaa u hay in aan ku loololmo booskayga, sidoo kalena aan qayb ka ahaado shaxda Erik ten Hag." Haddaba Manchester United waa laga yaabaa ninka Antony inay fasaxdo, walow ay Antony ay u baahan yihiin, maadaama garabka bidix aysan haysanin oo aad ogtihiin in ay badana ay ka ciyaarsiiyaan ninka Garnacho ahaa. Marka Antony inay fasaxaan Manchester United xilligan kuma quman, walow isaga uu push gareynayo uuna rabo in Fenerbahce loan lagu siiyo, haddana in ay suurtageli weyso ayaa laga yaabaa. Manchester United ayaana la sheegayaa in ay ku qancini doonto in uu sii joogo kooxda Manchester United. Sidoo kale haddii aynu u imaano arrinka ka dhanka ah ninkii ahaa Rodrigo, sidaad la socotaan, 30-ka ciyaaryahan ee U tartamaya Ballon d'Or laguma soo darin, sababo la xiriira in isaga laga soo tagay. Toddoba ciyaaryahan oo kamid ah kooxda Real Madrid ayaa lagu soo daray 30-kaas ciyaaryahan, balse in sideed looga soo dhigo darteed ayaa looga reebay, ayay sheegayaan wargeysyada qaar. Wareysiga uu bixiyey waxa uu ku sheegay in khalad weyn laga galay in lagu soo dari waayo 30-ka ciyaaryahan ee ugu laacibsan dunida una tartamaya Ballon d'Or, in khalad weyn ay ka galeen shabakada Faransis ee soo xulsho 30-ka ciyaaryahan ee u tartama Ballon d'Or. Haddaba Rodrigo wareysigiisii waxaa ka muuqday niyajab aada u weyn. Sidaa ogtihiin, Rodrigo horey waxa uu ula hadlay warbaahinta Spain, isagoo sheegay in magaciisa lagu soo daro marka la bumbuunayo, aan irahda marka la bumbuuninayo kooxda, aan irahda laacibiinteeda Real Madrid. Inta badan waxaa laga bumbuuninayay ninkii ahaa Bellingham iyo sidoo kale ninkii ahaa Vini Jr. Haddaba ninka la leeyahay Rodrigo waxaa soo wajahday, aan iraahde maskixiyan ahaan, in isaga bumbuunintaasi maadaama loo sameyni waayey in isaga la xaqiray. Wareysiga uu bixiyena waa wareysi aada iyo aada u qiiro leh, waxaana ka muuqato in ciyaaryahanku niyajab weyn uu dareemayo. Sidaa ogeedeen, Champions League u dambeeyey ama koobash u dambeeyey ee qaaday kooxda Real Madrid waxa uu ahaa nin garab weyn ka siiyey, golol badan u dhaliyey. Waxaadna ogtihiin kulamadii ugu saameynta badnaa ee Manchester City iyo kooxda Real Madrid in uu qeyb ka ahaa dhalishaasha goosha ee goosha guusha ay kusoo baxday, aan iraahday, Real Madrid. Sidoo kale cup-ka marka ay qaadayeen Real Madrid isagana qeyb weyn ayuu ka ahaa. Keliya in la bombooniyo ninkii Vini ahaa iyo ninka Bellingham ahaa, anigana la xaqiro, ayuu dhahay, libintaydii khalad weyn ayaan u arkaa. Taasina waxay moraal dilac ku geynaysaa, ayuu dhahay, ciyaaryahan walba oo laga soo tago. Sidoo kale isagoo keliya lagama soo tegin, waxaa laga soo tagay ninka ahaa Jamal Musiala oo aad ogtihiin in uu yahay mid kamid a ciyaaryahanada ugu fiican ee kooxda Bayern Munich ay hadda haysato. Isagana wareysi ayuu siiyey shabakadaha, waxa uuna dhahay khalad weyn ayaa noocaas oo kale in annaga iyo laacibiin kale oo muhiim ahaa in dabcan nagala soo tago, foolxumo weyn ayaan u aragnaa, ayuu dhahay ninkii ahaa Musiala. Haddaba labadaasi ciyaaryahan waxa ay wajahayaan caqabad ka dhan ah in loo soo xiran waayo laacibiinta ugu fiican, inagoo og 30-ka ciyaaryahan ee lasoo xulay in ay yihiin ciyaaryahano iska basiid ah. Hadda tusaale oo kale kooxda Arsenal waxaa ugu jirta shan ciyaaryahan oo uu ka mid yahay ninkii ahaa Gabriel. Gabriel oo kale saameyn weyn ma sameynin. Waxaa ka mid ah ninkii ahaa ciyaaryahanka, aan iraahda, biixa uga dheelo, Zinchenko mu ahaa, Kashmir ninka ay dhahayeen. Ciyaaryahano bilaa macno ah ayaa lagu soo daray, oo shan ciyaaryahan in laga siiyo kooxda, aan iraahde, Arsenal khalad weyn ayay ahayd. Arsenal waxay ahayd in loogu soo diro keliya ninkii ahaa Saka iyo ninkii ahaa magaciisii Saliba. Haddaba ciyaaryahanadaasi oo aad ogtihiin saameynta ay ka dhigeen seasonka u dambeeyey ama wacdaraha ay dhigeen ayaa laga soo tagay. Intaas ayaynu barnaamijkeena kusoo gabagabeynayna, daawadayaal. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.